Qayb weyn runtii arrintaasi iyadu ay ka mid ahayd. Waxaynan khadka telefoonka hadhow baan idiin furi doonaa, waa idin raalli noqonay. Goordhow markaynu barnaamijka dhamayno ayaa qaybtiisa dambe aan dadweynaha u furi doonaa. Marka doodaheennu waxay ku saabsanayd in iyadaba marka koowaad aynu nabadda Maxamed Xaamudka ugu sarreeyey, ugu qiimaha badnaa ay ahaayeen, in taasi qadar Alla ay noqoto. Dhanka kale dee ninkii meheradda haysto barnaamijyadeeni u dambeeyey baynu ku daadiyay naftiisa ku waayey. Marka waxaasoo dhani waxa laga istaarayo oo aan gobolka ka istaarnayn, laakiin laga istaarayey daaha dabadiisa iyo meelo shisheeye iyo dano fara badan oo iswada diidsan. Hase ahaatee arrintaa waxaynu kaga baaqnay nabad bay ahayd. Waxaa kaloo aynu kaga baaqnay inaynu dee su-aal weydiino qolada Hartiyad oo idaacadda Reeriyo Alcadaala weydiiso, ay tiraahdo: "War Dhulbahaanta magaalaanu qabsanaynaaba qaar dee dhurayaane, dee magaalada qabsanaya ka qabsanayaan, ciday ka qabsanaya ma Garxajis magaalo ka haysta, ma waxa weeye hanti Dhulbahanta leeyay iyo guryo Dhulbahanta leeyay nagu maqan?" Su-aashaasina waxay ahayd su-aal da-weyn oo lays weydiinayo. Marka taasna waxaa sababay markii dee dad reer miyo banaanka fadhiya un dee reerku inagu bilaabay, dhinaca kale inagaga bilaabay, oo waxa weeye qoladii Garxajis Bari un dee lagu bilaabay oo lagu afuufay mi iyo dee magaalaba. Marka taasina waxay ahayd to aynu nabad ugu baaqaynay. Barnaamijkeeni xalayna wuxuu daaranaa inaan dhalinyaradu kula yaabin madax dhaqameedka beelweynta Garxajis oo foundation iyo sal iyo soo jireen u ahayd beeshan. Waxa weeye mar walba inaynu inagu nabad bilaa shuruuda aynu si waxa weeye faafino oo aynu gudbino. Waxaa kaloo iyaduna la yaab lahayd kooxda dhexda yaacda ee iyaduna laydhka ku daarata. Kooxda dhexda yaacda inta aan ummadda kale bal iskaba daayo ina dhex hordaysay ee dhiiggaa dadka reer miiga iyo bermageydada ganacsato iyo cuqaal iyo madax dhaqameedba leh Ilaahay isku sababay. Intaa markaynu soo dhaafno, kooxdeennii baaba qaar ugu darnayd oo dee qoladii jin dagaagay oo dhani halkaa hanjabaad ka diraysa haddaanu bababababababa dhadhadhadhadhadhadha hanjabaad weyn bartan ay la soo wada fadhiisteen. Qaar iyagu reerka xiniyaa haya oo saasunu daba jiidanayo oo waxa weeye mashaariic oo maanta waxaan arkaya kii Daamiro meelaha ka qaylqaylinayo, iska dhigaya nin gobolka wax ka tarayo oo ajenda wax ka tarayo oo meel ka qaylinaya. Qaar yaryar oo maaragtay lasoo qanjiiriyey oo gobolka ka dhex qaylqaylinayo oo iyaguna ka dhex wahwahalay. Waxaas oo dhan waxaa la yidhahdaa qadar xayeysiisa io dheh baa la yidhaha, qadar xayeysiisa. Colaad iyo nabad mid ay wax ka tarayaan ma jiro. Inta badanna waxa laga soo istaaraa maamulka magaalada Hargeysa. Waa kuwii dee lahaa "Ha dhicin, ha jabin Muusow, ilan waa dhibkayge." Waa waxaa la yidhahdaa dhuuniqaatayaasha, caadaqaatayaasha ah. Kuwaasi innagayna dhex yaacayeen, dhanka kaleyna dhex yaacayeen. Afka baaruud bay ka tufaan oo waa qolada qiiqa afka kasii daysa ee calooshana gaastarigu ay kaga daadato, ee iyaguna calooshana muxuu ahaaye aad mooddo inay dee gaastari ku shidan tahay. Marka kuwaasi Hargeysay ka hadlayeen, gobolka dhexdiisay ka hadlayeen. Ma ku hadlaan afka beeshani leedahay, ma ku hadlayaan afka Muuse Ismaaciil, ma ku hadlayaan afka Garxajis Bari, ma ku hadlayaan afka beelweynta Garxajis. Reerku wuu tashaday, program iyo ajende iyo philosophy buu ku shaqeeyaa. Madax dhaqameed iyo salaadiin iyo mustambeed iyo talo iyo tusaale ayuu ku wada shaqeeyaaye. Kuwaasi horta iyagu cid ay matalaanba ma jiro. Haddaba maqlaysaa, waa laga yaabaa qof cadhooday ama aabihii la dilay ama adeerkii la dilay inuu microphone qaato. Kaas cadhadhe oo dee shaydaan baa ka adeegay in waxa weeye dee waalidiintiisu ay ku dhimato. Laakiin calooshooda shaqaystayaasha microfonada sita iyaga horta waxaynu leenahay beeshan colaad iyo nabad midna waxba ugama tartaan. Haddaba maqlaysaa, waxaan khasaare ahayna kuma haysaan. Marka horta idinku iska aamusa, ama Hargeysa ka hadla ama gobolka ka hadla, oo kooxda qadaysa ee Musabixi qadaysiiyo ee daaha dabadiisa laga riixo, waxaan leeyahay colaad iyo nabad midna wax ka tari maysaan. Mashaariicdiina waynu naqaanaa, brograamyadiina waynu naqaanaa, waa macruuf. Beeshuna daawaday ka tay. Wax allaala waxa ku hadlaysaana afkiinunba ku matashaan, cidaa ku matalaysaan arrintaasi ma jirto. Waa mid idinka idinku kooban. Runtii xaaladdii gobolku aad iyo aad bay isaga degantay, oo dee odayaashii gobolka ee afartii beeloodba waxay ka wada hadlayaan sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada wada saameynaysa guriba guriga ku xiga. Guriba guri buu ku naban yahay, excuse me, guriba guri buu ku naban yahay oo uu waxa weeye dee ku lamaan yahay. Meheradiba meherad bay kasoo horjeedaa. Haddaba maqlaysaa, waa carruur isku iskuula oo isku madrasada oo isku kubada, waa dhalinyaro iyo shacab iyo maati isku wada dhex nool. Marka taasi waa tii aynu calaamatu su-aasha saarnaydaynu lahayn: yaa laga qabsanaya, yaa qabsanaya, yaa qabanaya, yaa joogaya? Waa magaalo boqolaal iyo kumanaan sano ay dadkani ku wada noolaayeen oo afarta beeloodba ay ku noolaayeen. Ha lagu kala bato, laakiin in lagu noolaa Dee waxa weeye doodii kama taagnaa, kheyral macquulo. Waa su-aasha da'da weyn leh ee dadku ay isweydiinayaan oo cid cid ka qabsanaysa. Dee inagu garan mayna in nabadgelyo lagu wada noolaado cid walba dambayto. Nabadgelyaduna innaga waa foundationkeenna iyo salka asaasiga ah ee beel ahaan astaanta aynu u taagannahay. Barnaamijkii xalay waxaan idinku sheegay magacani inaanu bilaash u bixinay, Garxajis ay tahay war garxejiye, garta inaynu xejinno oo nabad xejinno oo cadaaladda xejinno oo wada noolaanshaha xejinno. Waa astaanta aynu u taagannahay ee aynu u fadhino. Hal dhaliilun baan beesha u haya. Halkaa dhaliili waxa weeye inay beeshu isubayso oo saanadeedii ay haysato. Taana dee waa dhaliil socotay 7dii sano idaacaddu ay socotayba, waa dhaliil habeen iyo maalin taagnayd. Wixii aan wax ka qaban karanayna mar afraad waxay idaacaddu ku celinaysaa hub la-aanin way haysataa, hub badan baa yaalla, saanad badan baa taalla, waxa weeye amuraad fara badan baa habeenna laga hadhaynin. Waxa weeye sidii technikada, saanada, qoryaha iyo waxa weeye waxyaalaha ummadda isku difaacdo oo dhan ay u yaallaan dhammaan gobollada beeshu ay leedahay oo dhan. Taa macnaheedu maaha colaadi joog baynu nahay, laakiin waxaynu nahay ilaalinta hantideena. Waxaan si gaara ugu baaqaya ganacsatada tiraahda hub baanu haysanaayo, nin waliba qoriga yar widhi $5,000 iyo $3,100 iyo 200 baan qori yar siistay iyo 1,400, inaanay waxaasi hub ahayn. Dahabshiil wuxuu haystaa hubka adduunka ugu khatarsan ee ugu casriyaysan iyo noociisii u dambeeyey. Ganacsatada inaa Siciid wuxuu haystaa hubkii ugu dambeeyey ee latestka ahaa, saddex saddex qori. Wuxuu yidhi bustaanka hortiisa boodboodoy, intaa laba qori qaadataan bustaanka hortiisa ha boodboodina, oo ganacsatada afar qori iyo saddex qori haysata caqli iyo sharci midna geli mayso. Marka waxaan leeyahay nimankiinan horta isbalballaadhiyey ee ganacsatada beesha ah, war orda oo hantidiinan beritoole haddii goboladan lagu kala yaaco oo fragile state weeye Soomaalida oo dhani, ta Muqdishaa fragile oo ta Hargeysaa fragile oo geeska oo dhan baa fragile, waxaa hantidiina ku ilaashan laydeen horta idinku xaraysta oo nin walowba jufo jufo iyo ganacsi ganacsi iyo bakhaar bakhaar iyo shirkad shirkad xoolihiina iyo hubkiina u xaraysta oo iibsada oo hanti meel dhigta sida qayrkiin meelu dhigtay. Waxaa kaloona hambalyaynaya beesha Habar Jeclo, iyaduna waxa weeye ilaa Cimraan hubaysan yahay, oo iyaguna waxa weeye intii ugu dambeysay oo dhan Muuse ka iibsanayay hubkii latestka ahaa ee u dambeeyey. Niman Jibriil Abokor oo hubka soo dejiyaa ku daabulayo oo ay kharashka iyo hantidaba ka iibsanayeen. Iyagana inay beelays hubaysaa waa hambalyo. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan inay cid waliba haysato, maadaama oo ummaddan wax kala wadaa aysan jirin, Soomaalina hubkan samaysan tahay, dee ciddii xiniyaheeda miiska saartay ay subaysa iyaduna kartideeda. Xashaani libinkaa xistiye xumihii waaya teennaa soo hadhay. Horta afkeenna hub ka samaysan oo dhiiggeenna hub ka samaysan oo qorshaheennaa dagaal ka samaysan, laakiin haddana waxa weeye inaynu u diyaar garowno oo aynu diyaar u ahaano maalinteeda, waktigeeda iyo saacaddeeda. Haddii waxa weeye taxun faallee baa la yidhi, ta wanaagsani ha timaadee. Marka mar walba si aanay taxuni markay timaado aynaan hareeraha u eegin, waa inay beel waliba u diyaarsanaato inay haysato saanadeeda, hubkeeda iyo waxa weeye darajadeedu meelu taallo. Waa deterrent, waa ka hortegid. Cidibana kuma soo ag haweysanaysaba dee haddii aad hub meel ku yaallo, cid ku haweysanaysaa ma jirto oo iyada aragtidaasi u diyaarsan. Gobolka Sanaag ma madhnaa, Sool iyo Sanaag beesha inta joogta labada Muuse iyo Sacad Yunisba ugu yaraan ilaa 50 technica dee ku dhawaad waa dhex taallaa oo waa haystaan oo ha kala firiqsanaadaan, laakiin de way dhex taallaa. Laakiin that's not enough, it's not enough. Inta Hargeysa taallaa, it's not enough, oo xaaladaha geesku dee saacadda ay doonaan bay dhankay doonaan isu rogayaan. Inta Burco taallaa, it's not enough. Inta badanna waxaa laga yaabaa inaynu dee muxuu ahaaye reerkaad moodo inay berisla ciyaar yihiin oo qofkii laba qori haya yidhahda waha hubbaan haystaa, intay dee meelaha isku sasawirtaan oo meelaha isugu sheekaysaan. Ha noqonina berisla ciyaar. Haddaa maqlaysaa, berisla ciyaarku waa qofka intuu in yaroo boosh caddaa meel ku kariyo, deetana alla waxisiiyeyo dadka ku duqaynaya ayaa la yidhaha berisla ciyaar. Jaalayaal, mudanayaaliyo marwey, waxaan idinkala dardaarmaya inay iska daysaan dhaqanka berisla ciyaar ee qofkii laba qori soo iibsadaa. Beeluhu way technico iyo gawaadhi iyo saanad iyo hub beel waliba u rasaysanta. Marka inaga daaya dhaqankan berisla ciyaarka. Ganacsade hebel baa laba midh haystaa, Burco saddex midh baa lagu hayaa. Toddoba nin oo waaweyn oo garhku inta laaleeyey oo da'dii dhaafay waxyigu dadka kusoo degayey oo laba qori Burco la fadhiya, labana Ceerigaabo la fadhiya, inay intay reerka soo hor fadhiistaan qurba joogta beenu sheegaan oo yidhahdaan hubbaa la haysta. Horyaare jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaynu haysano iyo baaxadda ballaadhka dhulkeenna iyo dadkeennu capacity ahaan isma leeka. Waxbaynu haysanaa, aynu noqono beelaha hadduu dano ugu hubka badanba dalka, laakiin dad ahaan iyo capacityga aynu haysanaa isma leeka. Haddaba maqlaysaan, ninkii doorasho doonaya waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya xaqiisa inaan lagu murminin waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya hantidiisa inuu xiniyihiisa dul saaro subax ay xumaato waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya weedhiisu inay meel martaa waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya gardarro iyo duulaan cirya dhul halku doonaha kaga yimaadee ka jawaabaa waa ninkii hub haystaa. Hadal hunuush iyo kanaash midna looma baahnaa. Wagashwashta iyo sheeko xumada ha layska daayo oo beel waliba intay dib isugu noqoto wakhtigii ay ishubayn lahayd weeye beelweynta Garxajis, bari ilaa galbeed. Taas oo haddana ay tahay hubkeennaa afka hore waxaa kaga qoran nabad, waxa caaradiisa ku qoran nabad, qumaca iyo midhaha waxa ku qoran nabad, waxa afka kaga duuban calan cad. Hadda soo ima maqlaysaan? Calan cad baa afka kaga duubaysaan, maradaa cad baa afka kaga xidhaysaan, guryuhu oolayaa, meheraduhu oolayaa, beerahuu oolayaa, miiguu oolayaa, magaaladuu oolayaa. Laakiin caqlan wa sharcan lan naqbala minhaa, caqlan wa sharcan. Caqliyadda ilaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Ceerigaabo waran inay ka sheekayso uun ajende ku salaysan doorasho. What doorasho? Yes, doorasho waataynu dhimanayno, waatan habeen iyo maalin anigu taaganayo, waataan nafta halis u geliyo. Laakiin macnaha meesha yaallaa waxa weeye, macnaha iyo ajandaha meesha yaallaa waxa weeye, adduunyada ninna wax ma helo faramarani, waxba ma helo. Xayawaanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay ayaa Ilaahay u sameeyey midba wuxuu isku difaaco, oonu bilaa difaac kusoo daynin. Waxaynu noqonnaa kalancaami ya'kuluuna kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas buu abuuray, waabay buu yidhi isku difaac, inuu xayawaanka qaniino ama aadamaha qaniino oo uu markaa tarotarigiisa iyo eryadiisa marto, waabay saydho ama ku indhabeel. Rida ag maraysa ayuu indhaha ka saydhaya oo indhabeelaysa. Aadamaha ag maraya ayuu indhaha ka saydhaya ama qaniinaya oo dhiigga kusii daynaya waabaydii, deetana wadnaha istaagaya isagoo markaa isdifaacaya, ila aadama cun umuu diyaar garoobinaya. Waxa uu cunayo ayuu sunta ku mudaya, wuu sugayaa jiirka yar ee uu ka helo miiga, wuu isku difaacaya. Rida beeda ee ummaddu ay haysato gees baa la siiyey oo isku difaacaysaa. Lo'da gees baa la siiyey oo isku difaacaysaa. Dameerka Ilaahay haraati buu siiyey, wuu isku difaacaya. Hadda soo ma maqlaysid? Geela durdurin baa la siiyey, uu kugu durdurinaya, waa kugu tumanaya oo isna waa isku difaacaya. Libaaxa miciyo ayaa la siiyey, shabeelka iyo quwad, shabeelka orod baa la siiyey. Haddaa maqlaysaa? Ilaahay waxna ma abuurin ilaa bixikmatihi ay daba socoto. Waayo wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum baa layidhi. Aadama markii la abuuray, Xaawi Aadam baa laga soo tuuray samada sare. Ayaddii laga soo daba raaciyey, kunuu fil ardi, dhulkan ahaada baa layidhi. Halkaa dhagaxaan buuraha Maka dhexdooda ayaa meel saa loogu soo tuuray iyagii oo qaqaawan. Waa labadii ugu horreeyey ee la iska abuuray. Kunuu fil ardi baa layidhi, wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum. Haddaba maqlaysaa? Qaybba qaybtiina kale ayaanu cadow uga yeelnay adduunyada ku noolaada. Adduunyadu markaa waa cadow u joog. Haddana wuxuu ka soo daba tuuray rabbigii raxmaanka ahaa, liyabluwakum ayukum axsanu camala. War haddaba cadaawadiina madaxa ku hayo oo inay Soomaali o dhan hub isu sidato, caqliyadda iyo maskaxdiina marnayay ka bixin. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, kuwa ugu camalka wanaagsanna waa inaynu ahaano la eegayo, oo qoriga aynu sidanaa waa in maracadi ku xidhnaato, afka aynu ku hadlaynaa waa inuu nabad ahaado, waa inay bilaa shuruud aynu nabadaha ku qaadanno oo aynu ugu baaqno oo aynu ugu yeedhno. Laakiin caqlan wa sharcan, haddaynu nabadnayna hubbaynu u baahanay, haddii la badhaadhaysayina hubbaynu u baahanay, haddii colaadi jirtana hubbaynu u baahannahay. Laakiin beeshan inay ishubaysaa waa must, waa must, waa qasab, waa qasab, waa qasab. Jufo kastaa inay haysato 1000 qori waa qasab.
Ganacsado kastaa inuu haysto qoryaha waaweyn ee gawaadhida la saaro iyo kuwa culculus iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba waa qasab, waana waajib. Maanta maalinaan hayna waydun garan doontaan. Tanana waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Haddii aan yar dib idinku celiyo, yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Horta siyaasadahan socdaa waa siyaasado Geeska Afrika, mana jecli inaan dee maanta ka hadlo oo danahan iswada qabanaynin oo ajandayaasha iyo programyadoo dhan ayaan iswada hayshaysanaynin. Haddee dadku sida isu qabqaban isugu dhadhowe jaalaya. Saaxadaha siyaasadda Geeska Afrika saaran, maamulkan isaga meesha yaalla magaalada Muqdisho order baa ku socda. Orderka magaalada Muqdisho ku socda waxa weeye in lala shiray Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, deetana la yidhi Gaalkacyo iyo muxuu ahaaye meeshan iyo maamul goboleed haddaad rabtaan intaa keena. Qorshuhuna ay tahay in fawdo sidaa loo geliyo oo qalalaase programkan iyo regionkan iyo deegaanadan la geliyo. Marka taasi way iska kacsanta. Ta labaadee ku xigtaa waa magaalada Boorama oo iyadana fawdo lagu kicinayo. Qolada bariiska booshcaddaha kicinaysa iyadana maalin dhow tsunami baa iyadana ku kacaya. Oo waa siyaasadaha nawaaxiga iyo Geeska Afrika iyo qaaradda Africa iyo internationalka politicska la yidhahdo oo aanan jeclayn in barnaamijkeenan aan ku tafaasiireeyo. Iyaduna halkaas tsunamiyo kale ayaa loo diyaariyo, iyadana u qorshaysan. Horena waan idinku sheegay inaan dhaya lagu kala hadhaynin. Haddaba maqlaysaan, dhaya lagu kala hadhi maayo. Haddee dadku waa isdaba socdaa, ninba ninka kale ku maqan. Jaalaya, xaaladda bartaa fadhida inay xaafadeennu un tiraahdo un doorasho, doorasho, doorasho. Yes, doorasho. Ninka ugu jecel reerkeena doorasho weeye. Ninka koowaad ee naftiisa xabadda koowaad isu dhigaya aan ogolayn inay misqaala daratin sidaa u leexato oo miirkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waalidiisa iyo dhimashadiisa iyo noloshiisuba doorasho ku xidhantahay waa mii. Haddaba maqlaysaa, caqlan wa sharcan ajandaha iyo politicalku waa inay noqoto plan A, plan B, plan three, intuba ay diyaar ahaadaan. Haddaba maqlaysaa, Somaliland iyada wax gaaraa ku socda oo ninkani soo jiiday. Waxaa gaaree ku socda waa inay xisaabta iyo buugga iyo kitaabka kuugu jirto. Waxaa gaaree ku socdaa innaga gaar naguma aha. Wuxuu gaar ku yahay maamulka meesha ka dhisan iyo dhammaan qabiilada dega. Qayb baynu ka nahay. Haddaba fahanteen, dhammaan qabiilada dega iyo arrinta inagu qayb baynu ka nahay. Waa fahanteen mal malaynaya. Maadaamaynu qayb ka nahay, maxay nooga diyaarsan hadday xaaladdu saa noqoto? Ummad ahaan waxay nooga diyaarsan inaynu Hargeysa tignika ku haysano, Burcana tignika ku haysano, Sanaagna tignika ku haysano. Dadna Ilaahay wayna siiyo. Ilahay markuu wax ku siinaya dadkeedi iyo dhulkeedi iyo ummaddeeda ku siiya. Haddaba saag waxaan idin leeyahay, caqliyadeediina ku dara. Dad bilaa caqliyi inuu iska socdo maahe, caqliyadeeda ku dara. Oo dhaqaale kastoo aynu ururino, 10% beel waliba waa inay saanad iibsato oo ganacsatadu ay number one u noqoto oo ay qayb weyn ka noqoto oo jufo waliba dib isugu noqoto oo jufo jufo ay dib isugu noqotaan. Maha waxaan idin leeyahay aan halkan idinku manage gareeyo. Capacitygaasi waa capacity ka ballaaran idaacadda Radio Alcadaala oo 59 barnaamij oo kale ku furan tahay. Haddaba maqlaysaa, 59 kale oo barnaamij ay ku furan tahay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aragtidaasi yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin. Faaliye meyhiya falanqeeyaana yaan la dhayalsanin. Arrimaha doorashooyinkeenu bartii bay noo taagan yihiin, barnaamijkeennii bay noo taagan yihiin, dariiqadii aynu ugu talagalnay bay noo taagan yihiin.